Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamed Buurmadow oo ka mid ah boqorada Afrika. Soo dhoweynta boqorka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, salaadiin, hobolada fanka, kooxaha barbaarta gaashaaman, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kooxaha fardooleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa boqorka soo dhoweeyey, isagoo salaan la dhex qaaday bulshadii iyo mas'uuliyiintii soo dhoweysay. Intaasi kadibna boqorka waxaa loo galbiyey qaybtii soo dhoweynta ee garoonka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa si wada jira uga hadlay soo dhoweynta boqorka.
Ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo boqor, xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa, sida suldaankuba sheegay, dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waktigooda usoo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala goglo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna wakti badanaad u heli doontiin.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Ow Maxamed Buurmadow oo ka mid ah boqorada waaweyn ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaalida, isagoo u mahad celiyey mas'uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelya aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.